Kulan dacwadeed looga hadlayo manhajka Islaamka ee toosinta bulshada, kaasi oo muxaadarooyin kala duwan ay kasoo jeedinayaan culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa maalinkiisii koowaad ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah kii ugu horeeyey ee nuuciisa ah laguna qabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Safa ee dacwada iyo horumarinta bulshada, waxaana kasoo qaybgalay dadyow kala duwan oo isugu jira culimaadudiin, madax, odadhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Alqaari Cabdisamiic Alcalami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Sidoo kale guddoomiyaha mu'asasada Safa ayaa furay kulan dacwadeedka, isagoona soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay.
Waxaan soo dhoweynhayaa dhammaan ragga kasoo dadka ka soo qayb galay kulanka kan dacwiga ah ee kulankii koowaad ama kulan cilmiyeedkii koowaad ee mu'asasatu Safa ay ku qabato magaaladan Muqdisho. Waxaan soo dhoweynhayaa dadka halkan ka soo qayb galay oo culummo iyo dhaqan iyo waxgarad iyo macallimiin isugu jiro iyo shacab bulshada qaybaheeda kala gedisan. Qof walba waxaan ku soo dhoweynhayaa mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kulanka kani uu noqdo kulan barakaysan oo wax weyn aan ka faa'iidno. Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo suurageliyey qabashada kulan cilmiyeedkii koowaad ee mu'asasatu Safa. Kulankan oo ah kulan cilmiyeed kii ugu horreeyey isagoo kale oo sidaanoo kale u ballaaran ay mu'asasadu ay ku qabato waxa weeye magaalada Muqdisho. Waa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Mu'asasata Safa waxaa la asaasay, haddaan taariikhdeeda aan wax yaran dib ugu noqdo, 2011-kii. Waxaa asaasay culumaa udiinka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa asaasay. Ujeeddooyinka loo asaasayna waxaa ka mid ah in ay ka qayb qaadato isku xirka iyo kor u qaadista dadaalada howlaha dacwada Islaamka, iyo in ay kobciso aqoonta iyo wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee xagga diinta Islaamka ah. Sidoo kaleeto inay ka qayb qaadato oo ay howlgeliso oo ay soo saarto culummada diinta Islaamka taqaano, ay howlgeliso si ay u soo saaraan jiil diinta Islaamka si fiican u yaqaano oo ka qayb qaato faafinta iyo fidinta iyo horumarinta diinta Islaamka.
Intaasi kadib qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulan dacwadeedka ayaa goobta ka hadashay, iyagoona bogaadiyey soona dhoweeyey in magaalada Muqdisho lagu qabto kulan nuucaani oo kale ah. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Doctor Cabdiraxmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed oo ah agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Dhammaan xaadiriinta, qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa iyo masabkiisa baan ku salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacala baa mahad iskale, mahadan la koobi kareen ee kulankan inoo yasiray oo inoo fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Safa oo soo qaban qaabisay kulankan qiimaha badan oo runtii ka hadlahaya mowduuc aada loogu baahan yahay, gaar ahaan haddaan nahay Soomaalida iyo waqtiga hadda la joogo loo baahan yahay, oo ah hagaajinta bulshada. Diinteena muqadaska ah, caqiidadeeda iyo cibaadadeeda, wax kastoo loo jidaysay waxaa loo jideeyey sidii loo heli lahaa qof fiican, loo heli lahaa qoys fiican, loo heli lahaa bulsho fiican.
Loo heli lahaa dowlad fiican, loo heli lahaa adduun iyo aakhiro fiican. Marka fiicnaanta darajooyinka ah waxaa lagu gaari karaa waxa weeyaan ayadoo waddada Islaamka loo qaado.
In loo baahan yahay arrintan wakti aada loogu baahi badan ay kusoo hagaagtay, wax shakiya kuma jiraan. Toosin goormaa loo baahan yahay? Toosin waxaa loo baahan yahay markii qallooc jiro. Marka qallooc inuu jiro guud ahaan iyo gaar ahaan magaaladan Muqdisho intaba wax shakiya kuma jiraan. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa ku ammaanaynaa mu'asasada isku dayday oo arrintaas qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Marka waxaan leenahay runtii dowrka culummada waa muhiim.
Bahda jaamacadaha haddii aan nahay ama si guud bahda waxbarashadaba, waxaan dareemaynaa in ay jirto mushkila ka jirta da'yartii wax la barayay oo xagga habdhaqankii iyo suluugii iyo waxbarashadii ku saabsan, haddii ay tahay maandooriyaasha oo aada ugu soo badatay waayahan dambe magaalada, oo ardaygii inta waxbaro lahaa uu mashquul zaayida uu ku noqday, iyo social mediaha oo asigana culayskiisa faraha badan wata, dhinac xun haddii loo adeegsado. Waxaan aada ugu rajeynaya insha Allah culammada halkan fadhida oo muxaadaraadka soo jeedi doona inay arrintaas aada ay uga hadlaan. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa haddii aan nahay bahda jaamacadaha muxaadaraadka sidaan oo kale ah in lagu qabto jaamacadaha.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa usoo ajiibteen yeeritaankaas. Waxaan kale ugu mahad celinaynaa mu'asasada iyo dhallinyarada si fiican adeega iyo hawsha fiican u wada iyo mu'asasada soo qabanqaabisay hawsha tan ee Safa. Waxaan isleeyahay barnaamijka kani waa barnaamij, sida ay tilmaameen akhyaartu, aada loogu baahan yahay. Waajibka dadka culummada ana waa indhihii bulshada weeyaan. Waxaa loo baahan yahay maanta ummaddu inay culimmadeeda ku xidhanto, ka shidaal qaadato. Wax kasta oo maanta nolosheedna ku saabsan waxaa lagu hagaajin karaa waa diinta Islaamka oo la qabsado, iyadaa wax islaaxinaysa. Wixii diinta ka soo horjeedana waa fasaad.
Inay kulan weynahan qiimaha badanne oo ah kii noocaan oo ugu horreeyey, kulamo yar waa la qabtaa la kulan noocaan ah kii ugu horreeyey oo la qabto gobolkan Banaadir in lagu qabto, marka hore aad ayaan ugu faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa. Marka xiga, magaaladan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan sida aad ka warqabtaan, dhaqan xumo iyo fasaad akhlaaqiya, dhaqamo aad iyo aad u xun ayaa ku soo kordhay magaalada. Runtii waxaan isleeyahay nadwadan iyo mawaadiicda laga soo jeedi doono in ay wax weyn ay ka tari doonaan waxyaabahaas aan isleenahay bulshada dhibaato ayay ku hayaan.
Intaasi ka gadaal, Ashiikh Addictor Axmed Xaaji Maxamed Axmed Imaam ayaa kulanka ka soo jeediyey muxaadaro ciwaankeedu yahay Islaamka iyo hagaajinta bulshada, waxaana xigay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isaguna ka hadlay sababaha keena burburka ummadda.
Salaax iyo islaax iyo mushtaqaadkeedu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay ugu soo laalaabteen, wax ka badan 100 goor. Sunnada nebigana aad bay ugu soo laalaabteen. Taasuna waxay tilmaamaysaa asalaax walislaax ahmiyadda uu u leeyahay qofka muslimka ah noloshiisa adduunyo iyo midiisa aakhiro. Salaax waxaa ka soo horjeeda alfasaad, islaax waxaa ka soo horjeeda alifsaad. Waa laba shay oo mar walba iska soo horjeeda. Alifsaad wuxuu galaa dhammaan qofka basharka ah arrimihiisa oo dhan, ictiqaadkiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, calaaqada uu la leeyahay basharka kale, xataa calaaqada uu la leeyahay xayawaanaadka. Dhammaan gacanta ifsaadku waxay gaarto Ayaa gacanta islaaxuna gaartaa. Marka islaaxu waa wax gudbahaya oo qofka ka gudbahaya oo aan ku ekayn qofka nafsadiisa, halka salaaxu uu qofka khuseeyo isaga kaliya. Marka salaaxu waa wax nafsi ah oo qofka isaga khuseeya, laakiin islaaxu waa qofka wax ka gudbahaya. Islaaxu wuxuu galaa dhammaan waxa uu ifsaadku geli karo oo ah axwaasha basharka dhammaantood dhinac kasta markii laga fiiriyo. Alislaax Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, wuxuuna ku dhacaa qadarkiisa iyo qadihiisa. Cidduu Allah subxaanahu wa tacaala uu u qadaro islaax ayaa islaax hesha, cidda uusan u qadarinna islaax ma hesho. Waa wax ku jira gacanta Allah subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Waxa uu Allah hagaajiyaa arrinkooda. Albaalu waa alxaal. Sidaa daraaddeeda bani aadamku wuxuu Allah ka baryaa inuu islaaxiyo. Waxa uu ku duceeyaa insaanku: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii. Sidaas ayuu insaanku Allah uga barya, ugu tadarucaa inuu islaaxiyo duriyaddiisa, maadaama islaax uu gacanta Allah ku jiro.
Wuxuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lata'murunna bilmacruuf walatanhuwanna cani ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Macruufka dadka waa fari doontaan, xumahana waa reebi doontaan. Haddaad saa yeeli weydaan, waxaa dhowaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala samada ciqaab idinka soo diro. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay inuu khayrka sheego. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Marka ummaddani waxay sharaf ku leedahay oo qiimo ku leedahay inay ka hadasho wanaagga, ka hadasho oo xumaha ay reebtay qiimo ku leedahay. Haddii taa la waado, halaag baa imanaya. Waxaa rasuulku leeyahay, waxaa dhawaaday markaa intaad Ilaahay baridaan oo tidhaahda Alle duruuf baan haysata, xaalad adag baan haysata, Ilahay barida, lagaa aqbali waado, waayo dee shaqadii lagaa rabay maad qabanin. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaya qiimaha mawduucaasi uu leeyahay oo haddii la waayo halaagu imanayo, tusaale aad u qiimo badan buu ka bixiyey. Nin cidda ka shaqaynaysa wanaagga ee ummadda toosinaysa ee wanaaggeeda wadda iyo kuwa xumaha ku dhacaya, tusaalu ka bixiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tusaalahaasi muxuu yahay? Waa qolo doon fuushan, doon bay fuushanaan. Doontaasi waxay dul socotaa bad macaan bay dul socotaa. Doontaas laba khan bay leedahay, mid sare iyo xagga sare, xagga hoose. Qorituur baa lagu helay, waa xagga sare yaa fuulaya, xagga hoose yaa u dhacdhacaya. Waa la qorituurtay, qolana xagga hoosey heleen, qolana xagga sare heleen. Kuwa xagga hoose ku jiraa markay rabaan dee biyaha inay cabbaan, waa inay kor soo baxaan oo doonta markaa darafkeeda xagga geeskeeda ka cabbaan. Nimankii markii dambe xagga hoose jira fakar waxay yidhahdeen, horta innagaaba biyuhu u dhowey, waa kuwa xagga hoose fadhiya, innagaaba biyuhu u dhowey, maxaa inagu kalifayaa oo inagu khasbaya inaynu marba nimankan sii cagacagayno, kor fuullo oo ishawlo? Maxaa inagu xagga hooseba maynu ka dalooshanno? Markaas xadiisku wuxuu leeyahay, haddii qoladan dusha fuushani ay uga tagaan hawsha ay bilaabeen oo yidhahdo oo maxaa inagale kushigooda, de xagga hoose iyagaa degane, iska badooni hadday doonaan, Halakuu wa halakuu jamiican. Ila biyihi haddii doonta xagga hoose loox laga bixiyo oo biyuhu xagga hoose ka soo galaan, maxaa imanaya? Waa halaagsantay doontii. Haddii ay gacanta ku dhegaan oo ka celiyaanna, najow wa najow jamiican. Qolada hoosena waa badbaaday, qolada sarena waa badbaaday. Taas waxay tusaale u tahay bulshada oo dhami doontaasay saaran tahay. Doon baa la wada fuushan yahay. Doontaa marka waxaa la doonayaa ciddii khayrka ka shaqaynaysay iyo ciddii xumaanta samaynaysa wada socda. Haddii markaa dadka khayrka ka shaqaynaya dadka xumaanta ka wada aanay qaban oo munkarka ciddii awood u lehna munkarka aanay gacan ku suulin, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbi. Marka ciddii awood lihina aanay gacanta ku zuulin, ciddii carabka ka hadli kartaana carabka aanay wax kaga qabanin, doontu waa waxa weeye waa la qarqoomaysaa bulshada. Marka doontaas ku shabahaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calaa ummati.
Kulan dacwadeedkan lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 4 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa mawaadiic kala duwan, kuwaasi oo la xiriira manhajka Islaamka ee toosinta bulshada. Waddani Cabdulaah, Waddani Productions, Muqdisho. Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.